Tallaabada ugu horeyso daaweynta kansarka waa aqbalka. Waa kansarka sidiis banaanba unugyaal oo control la-aan buro noqdeen oo isdhalayiin oo tarmayeen baa laga wadaa. Waxaa kaloo kamid ah kansarka qaladka waxyaalaha laga in la isku daarta.
Sidee ayuu qofka kansarka qaba ula tacaali karaa walwalka iyo niyadjabka iyo walbahaarka? Dabcan qofka marka lagu sheego inuu kansar qabo, niyadjab weyn baa soo saara ama in qofkii uu aad u walwalo. Bal qofkii xanuunka qaba sidee ula tacaali karaa?
Rajo liigu imaadaa marka rajo la'aan.
Dabcan waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgala gudaha magaalada Nairobi. Xaruntaada dadyo badan oo Soomaaliyeed oo kugu soo booqday inta badan. Bal maxaa sabab waa isdhihi kartaa in kiisaska kansarka ay dadka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe aada ugu soo kordhaan?
Soomaaliya ka yimid, inta imaatay, Nairobi noogu imaatay, stage 4 breast cancer qabtay, kansarka naaska. Kolley hadday maqlayso salaamaya. Lafaha uu ka gaaray, min uu ka gaaray.
Bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan kansarka bal si guud, doctor, in laga bogsaday in kale. Qofka haddii stage ugu dambeeyay uu gaaro, rajo ma jirtaa qofkaas in noloshiisii hore kusoo laabanaysa, si guud uu ka bogsan karo?
Qofka maalin walba uu qabaystaa inuu marmar wax bura hadduu arka uu la fadhino isbitaalka u imaado iyadoo xanuun bilaaban. Taas mid waay.